Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda munaasabadda xidhitaanka dufcadda 33aad ee dugsiga tababarka Mujaahid Lixla Madheera. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Tababarkan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu soo xidhay in ka badan 700 oo askari kana kala tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada biliiska Somaliland ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka Mujaahid Lixle ee Madheera. Dufcaddan oo ahay tii 33aad ee ka aflaxda dugsigaasi ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galay xafladdaasi oo ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, taliyaasha ciidamada bilayska, asluubta, ilaalada xeebaha iyo socdaalka. Taliyaha dugsiga tababarka Mujaahid Lixle iyo taliyaha tababarada guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay kuna dheeraaday sooyaalkii waxbarasho ee dufcaddaasi. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa waxa uu ka warramay kaalinta wax ku-oolka ee daayartan ay ka qaadan doonaan howlaha qaranka, gaar ahaana arrimaha ammaanka.
Aad waxaan ugu faraxsanahay, sanadkii horena waan joogay intan oo kale. Marka taliyaha cusub uu soo saaray waa dafcaddii labaad. Waxaan u malaynayaa inay dunuubta hoos u dhici doonto. Waxaa laydiin qortay waxa weeye dunuubta ka jirta Somaliland, ama kufsi ahaado ama dil ahaado, dembi dadka dembiilayaasha caadaystay inay baqaan oo dunuubta hoos u dhacdo. Waana filaya inay hoos u dhici doonto insha Allahu. Waxaan ugu hambalyaynayaa taliyaha ciidanka ee gartay ciidan dhallinyara inuu qoro oo dhig cusub oo juhdi fiicana. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin in ahaataan koofidaas idinka dhaxayso, qabiilkiinu noqdo koofidda.
Taliyaha ciidanka bileyska ee Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda ay dhallinyaradan usoo baxday ciidamada bileyska ee Somaliland ay u yeelan doonaan amniga guud ee qaranka.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, dhallinyaradan maanta halkan ka qalin jebinaysa, tiradooduna ay tahay 703, ay ka mid yihiin 12 ama 14 askari oo maaragtay ciidanka immigrationka ah. Waxaa kaloo kuliyaddan ku jira 100 askari oo ciidanka madaxtooyada oo iyaguna 2 bilood ku jiro, isaga insha Allah iyaguna ka qalin jebin doona. Ayaynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa una amba bixinaynaa si ay shaqooyinkoodii loogu talagalay u gutaan. Ciidanka boolisku wuxuu leeyahay waajibaado u gaara oo loogu talagalay inuu fuliyo. Waajibaadadaa waxaa ka mid ah ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta nabadgelyada.
Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran iyo hoga tusaaleyn u diray dufcaddaasi ka baxday dugsiga tababarka ee Mujaahid Lixle ee degmada Madheera.
Dugsigan Mandheera ee Lixle waxa uu ka mid yahay meelaha lafdhabarka oo ah ciidamadeenna qalabka sida. Dugsiyada lagu tababaro ciidamadeenna kala duwan ee biliiska iyo militariga, asluubta, ciidanka immigrationka, ilaalada xeebaha ayuu dugsigani ka mid yahay. Biliiska waxaan kula dardaarmayaa oo lagama maarmaana shuruucdii iyo sharcigii laydin baray in aad ku isticmaashaan howla maalmeedka idiin soo socda iyo meelaha laydin geynayo. Waa laba, waxaa la rabaa inaad wax kororsataan, dhallinyaraad tihiin, waxaa la rabaa inaad wax barataan. Waxaan doonaynaa dalka inaad ka shaqaysaan, biliiska inaad u shaqaysaan. Dardaaran bay ahayd. Waxyaalaha ugu fara badan ee meesha aynu doonayno inaynu ciidankeenna iyo bulshadeenna kala dagaalana waa qabiilka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dufcaddaasi ku bogaadiyey dadaalkii ay la yimaadeen muddadii ay tababarkaasi ku jireen.
Waxaa runtii maanta farxad weyn oo ah inaan idinkala soo qayb galno xidhitaanka dufcaddan 33aad ee booliska loogu xidhay tababarkii u socday muddada 6 bilood ah. Daayartan aada u qiimaha badan leh runtii ee si gaara loogu soo xulay Inay wax isbeddel weyn ku sameeyaan booliska Somaliland. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya. Marka hore hambalyaan leeyahay, Ilahay idinku soo dhameeyey si nabada tababarkiinii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu maaragtay u hambalyaynayaa dhammaan tababarayaashii haddayna tababarkayna siinaysay muddadaasi, hadday tahay gaardis iyo hadday shuruuc tahayba. Waxaa idinka rabaa, sidaa la sheegay, saaxiibka bulshada noqotaan. Dadkeenu dad xun maaha, waxay u baahan yihiin keliya hoggaamin wanaagsan. Hoggaaminta wanaagsanna waxay ka bilaabaysaa ilaa iyo booliska shacabka dhex joogo ilaa qoladee madaxdee xagga u sarreysa joogta, inta udhaxaysa iyo hoggaaminta fiicani. Haddaad ummaddan tusno inaan daacadnimo iyo sinaan ugu adeegayno, inagama boodayaan shacabkeennu. Shacabkeennu waxa keliya ay ka boodaan ama ayna qaadan karin inay dareemaan in la kala jecel yahay, in loo kala hiilinayo. Taasaa ayaa dhib ku ah shacabka reer Somaliland. Laakiin sida shacabka reer Somaliland hadday arkaan inaad ugu adeegaysa si siman, maalmaha hore sharciga markaad ku adkayso waa lagu yara xamxamanoo waa lagu qaqabsanoo, laakiinse marka dambe waxaa la odhanayaa un aakhirka, "Wallahi ninkaa hebel wuxuu dadka lagula dagaalamaya wax wanaagsan buu ahaan," baa la odhanaya.
Gabagabadii xafladaasina waxaa shaada sharafyo kala duwan lagu maamusay dad ay u garteen inay kaalin ku lahaayeen tababarkaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, Madheera.